Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xogaheennii wararka Soomaalida. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, oo u warramayey wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA, ayaa ka hadlay xiisadda u dhaxaysa ciidamada dowladda iyo kuwa daacadda u ah taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, kuwaas oo xalay dhaqdhaqaaqiyo ka sameeyey qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare ayaa sheegay in xiisadaasi ay ku lug lahaayeen dad uu ku sifeeyey inay colaadda ku naaxaan, islamarkaana ay ku baaqayeen in dhibaato laga horiyo caasimadda, sida uu hadalka u dhigay Caliyare. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa sidoo kale tilmaamay in laga hortegay xiisadaasi kadib dadaallo uu sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo ku baxay in la qaboojiyo xiisadaasi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare oo arrintaasi ka hadlaya waxauu yidhi: "Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug oo u caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xikmad leh ugu celiyey aqaladooda," ayuu yidhi Caliyare. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in wax colaad ama amni darro ahi aanay ka jirin magaalada Muqdisho, islamarkaana ay heegan ku jiraan ciidamada kala duwan ee ammaanka ee ay dowladdu leedahay. Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare ayaa ku baaqay in looga baahan yahay in aan la siyaasadaynin amniga, maadaama uu yahay wax ummaddu ay wada leedahay, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyada oo saacadihii ugu dambeeyey la hadalhayey warar soo baxayey oo sheegayey in taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John iyo ciidamadiisu ay degeen xaafadda Shiirkoole ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda. Sidoo kalena ciidamada gaarka ah ee booliska dowladda federaalka Soomaaliya ee Haramcad ayaguna korjoogto ku sameynayaan xalay ilaa saaka, inkastoo la sheegay markii dambe inay ciidamadu deegaanadaasi dib uga soo noqdeen. Haddii aan intaasi mawduucaasi ku dhaafno, dhinaca kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho sheegayaan inay xaalado amni uga guureen guryihii ay deganaayeen una guureen guryo cusub oo kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay warbaahinta magaalada Muqdisho xaqiijisay saaka inuu u guuray xarun uu ka samaystay degmada Kaaraan, gaar ahaan aagga Miryaano oo ku taalla waqooyi bari Muqdisho, islamarkaasna deris la ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, wararka kale ee ka imanaya magaalada Muqdisho ee ay baahiyeen idaacadaha maxalliga ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya isna Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dhankiisa xarun ka samaystay degmada Yaaqshiid oo uu ka guuray gurigii hore ee uu ka deganaa magaalada Muqdisho.
Warar ee heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka guureen guryihii ay degganaayeen ee ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna degeen waqooyiga gobolka Banaadir. Ila wareedyo ayaa keen u sheegay in Xasan Sheekh uu degay nawaaxiga Miranaayo oo dhinaca Kaaraan ah, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu maanta u guuriyo aagga isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Waxaana jira warar kale oo sheegaya in Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la filayo in iyaguna ay ka guuraan halka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, inkastoo ilaa ay hadda aan la ogeyn halka ay degi doonaan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii xiisad ka dhalatay muddo kororsiga ay golaha shacabka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda iyo cabsi amni oo xalay ka jirtay magaalada Muqdisho.
Dhanka kalena, ururada bulshada rayidka ayaa madaxda dowladda Soomaaliya uga digay tallaabooyin keeni kara in Muqdisho ay martigelisa isku dhacyo ciidan. Cabdistaar Xaaji Cali, warsoosaareyna maanta, ayaa ka warramaya.
Tan iyo markii golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey qaraar uu muddo 2 sana xilka ugu kordhinayo dowladda, waxaa meel aad xasaasi u ah gaartay xaaladda siyaasadeeda dalka, iyadoo hadda khilaafka doorashada uu dhidibada sii aasanayo. Wadahadalladii ugu dambeeyey ee ka socday teendhadii Afisyooni ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday kadib markii dhinacyada ay isku afgaran waayeen shirkaasi. Dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ayaa mid walba waxa uu ku adkaysanayaa mowqifkii uu ka taagnaa arrimaha doorashada, iyadoo hanaanka iyo hannaanka ay u qabsoomi laheeda. Beesha caalamka ayaa weli ku baaqaysa in dib loogu laabto shirarka doorashada si doorasho loo qabto, waxayna ka falceliyeen tillaabada muddo kordhinta, waxayna ku tilmaameen mid aan loo baahnayn. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa si cad u diiday muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda, waxayna ku baaqeen in miiska wadahadalka dib loogu laabto, iyadoo beesha caalamka bayaan wadajira ay ka soo saareen xaaladda Soomaaliya ay ku baaqeen in shirarkaasi doorashada dib loogu laabto si doorashadu u dhacdo. Cismaan Muxyidiin Shaatax, guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya uga digay inay qaadaan tillaabooyin keeni kara in magaalada Muqdisho ay martigeliso isku dhacyo ciidan.
Waxaan rabaa
Inaan fariin u gudbiyo dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka gobolka Banaadir degan, inay isdejiyaan oo xaaladaha hadda jirana aysan la qaadqaadin, ololaha qabiilkana la joojiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u gudbino fariin dowladda federaalka hor inaysan maaragta aysan ku kicin tallaabooyin keeni kara in mataqaana qallaasya ka dhacdo magaalada. Waxaan aaminsannahay khilaafka siyaasadeed ay sababeen doorashooyinka in waxyaabo badan ay ka dhasheen, waxyaabo badan ay ka dhalan doonaan. Si marka loogu waantoobataa, waxaa muhiim ah in mar kastaba lagu dadaalo sidii xal siyaasadeed loo heli lahaa, wadahadalada mataqaana dib loogu soo laabto, wadahadaladii maaragta dib loo bilaabo oo wadahadal lagu dhameeyo khilaafaadka jira, aana marna lagu fikirin in gacanka hadal uu khilaafku iska bedelo. Magaaladan dadka degan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba diyaar umaaha maaragta inay hadda ay dagaal kale iyo qallaasi kale ay galaan. Dowladda federaalka madaxdeeda waxaan ugu digaynaa ama kala hadlaynaa inaysan tallaabooyin keeni kara ama huri karo dagaalo ama isku bedeli kara dagaalo qabiil oo sababi karo in arrimaha biniaadanimada saameyn ku yeeshaan laga waantoobo. Sidoo kale siyaasiyiinta waxaan faraynaa ama aan la wadaagaynaa inay xaaladaha dejiyaan oo aysan maaragta aysan la hurin oo aanan la abuurin xaalad cid kasta oo mataqaanaa ama dhib wado ama ujeedo kale le ee ka faa'iidaysta inaan la abuurin.
Muranka doorashada Soomaaliya ayaa haatan gaaray xaalad hubanti la'aana, iyadoo beesha caalamka ay walaac ka muujisay xaaladda doorashada islamarkaana digniin u jeedisay madaxda Soomaaliya.
Madaxweyne Deni ayaa la filayaa inuu hortago baarlamaanka maamulka Puntland si uu uga hadlo xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka jira Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in 17-ka bisha Abriil oo ku beegan maalinta Sabtida ah uu hortago golaha wakiilada ee Puntland si uu warbixin ugu siiyo safarkii Muqdisho. Hogaamiyaha Puntland ayaa Talaadadii Muqdisho ka tegay isaga iyo dhiggiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe kadib muddo bil iyo dhowr cisho ah oo ay ku sugnaayeen. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa fariin loo diray lagu wargeliyey in madaxweyne Deni uu Sabdiga hor imaan doono golaha, kaasi oo la sheegay inuu warbixin ka siin doono safarkii Muqdisho. Deni ayaa la filayaa in fadhiga baarlamaanka uu ka jeedin doono khudbad ku saabsan fashilkii ku yimid dadaaladii ku jihaysnaa xalinta muranka doorashooyinka iyo sidoo kale shirkii natiijo la'aanta ku soo ilaaday. Hadal jeedinta Siciid Deni kadib ayaa la filayaa in Puntland war quseeya arrimaheeda ee dhanka federaalka ay ka soo saarto go'aankii muddo kordhinta ee baarlamaanka maalintii Isniinta ahayd. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ah kuwo uu khilaaf kala dhexeeyo madaxda dowladda federaalka, kuwaas oo horey ugu eedeeyey inay ka dambeeyeen sababtii keentay in lagu kala tago wadaxaajoodkii Afisyooni uu socday hogaamiyayaasha Soomaalida, inkastoo eedaasi ay madaxda maamuladan ay gaashaanka u daruureen. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland oo goor sii horreysay war-saxaafadeed ka soo saaray muddo kordhinta golaha shacabka ee hay'adaha dowladda ayaa go'aankaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah.
Golaha wasiirada Jubbaland ayaa shir deg dega ka leh jaawareerka ka taagan doorashada Soomaaliya, iyadoo shirkooda ay sidoo kale ku soo qaadi doonaan abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland. Wariyaha KNN Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan goordhow ka soo diray Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulan gaar ah oo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Kulankan oo ay u dhammaayeen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale sidii ay hay'adaha iyo wasaaradaha kala duwan ay qusayso arrimaha kala duwan ee xilligan ka jira deegaanada Jubbaland ay gargaar bini'aadanimo u gaarsiin lahaayeen dadka ay saamaynta ku yeelatay abaaraha ka jira qaybo ka tirsan Jubbaland.